Maanta waxaan kula wadaagi doonaa dadka kelinimada jecel. Haddaba in badan baa maqashay qofkaasi waa keli socod, waa keligii. Haddaba dadkaasi waxay ku fiican yihiin oo ay khatar ku yihiin saddex sifo. Haddaba intaanan kula wadaagin saddexdan sifo ay ku fiican yihiin, nagu soo biir. Lambar 1, dadkaasi waa dad si dhammaystiran u qaada mas-uuliyadda naftooda oo marnaba aan looga baqan in ay wecwecdaan oo ay meelaha ku dhacaan. Waa qof yacni mas-uuliyadda naftiisa qaada. Lambar 2, qofkaasi ma aha qof anaaniya, bilcaks waa qof yacni haddii aad wax ka dalbato kuu qabanaya si kal iyo laaba oo jecel inuu dadka caawiyo oo wax u qabto. Lambar 3, qofkaasi waa qof kalsooni xad dhaafa naftiisa ku qabta. Malaha isagii naftiisa waa loo kala baxayn baas odhani oo cidlo uma dhexayso. Waa qof naftiisa u bartay yacni si dhammaystiran oo yaqaana waxay ku fiican tahay, waxay ku xun tahay iyo xagga ay ku wanaagsan tahayba, oo naftiisa ayuu yacni kalsooni qeyru caadiya ku qabaa. Haddaba saddexdan sifo ma leedahay? Haddii aad leedahay, commentiga nagula wadaag oo dheh waan leeyahay saddexdan sifaba. Nagu sabiirna, waa mahadsan tahay.